Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo maanta ka soo qayb galay munaasabadii uu xadhigga kaga jirayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland airportka magaalada Berbera oo dowladda Imaaraadku Carabtu dib habeen iyo casriye ay ku samaysay, ayaa wuxuu ugu horreyntii soo dhoweeyey airportkaasi, wuxuuna ku sheegay in xukuumad inay tahay waxqabadkii hore ee xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo. Dhinaca
Runtii waan ku faraxsanahay wixii horumar usoo kordhay Somaliland guud ahaan, madaarkan iyo intii horumar socotay ee dowladdan ka midkaa bilowday. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko midhaheedii iyadoo gebagaba ah. Ma dhowo, laakiin Somaliland horumarkay u baahan tahay ma dhowo, fari kama qodnaa. Runtii wax aad u badan bay u baahan tahay, waa wax yaroo ka mid ah. In badan inta ka badan baynu u baahannahay, tacab in ka badan baa laynooga baahan yahay. Baahida bulshadanu qabtay iyo duruufteenu intanu kama wada jawaabaysa, laakiinse waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu ku mahadinay. Cid kastoo wax inaga tartay dowladda Imaaraadka ugu horeysana waynu ku hambalyeynayna, waynu uga mahad celinayna.
Kale wuxuu guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali Xasan uu ka hadlay in labada guddoomiye xisbi mucaarid ee Somaliland ee UCID iyo Wadani oo ka soo qayb galay munaasabadaasi aan wax hadala laga siinin, iyadoo dhinaca kalena ay eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland xisbiga mucaaridka Wadani, isagoo amuurtaa ka hadlayna.
Waxaan u arkayay madaxweynaha in cadho badani ka muuqato oo aanan garanayn waxa ku keenay. Waxa uu sheegay inuu isagoo ka hadlaya musharaxii xisbiga ama guddoomiye hore xisbiga, isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay eedeymo iyo hadal, laakiinse runtii waxay ahayd inay annaga fursadna siiyaanoo mucaaradka wax meesha u yimaada loogu yeedhay ila maanaan ahayn fraawile. Waxay ahayd inaanu horumarka wixii la qabtayna hambaliyayno, wixii qaldanna tilmaanno. Marka iyagii baa mucaarad ahaa maanta oo xukuumaddii baa mucaarad ahaydoo iyadaa wax maagaysa. Xukuumadda inay waxay soo jeedisay iyo waxay samaysay iyo waxay qabatay ka hadashaa loo baahnaaye. Annagay tahay doorkayaga inaanu inta dhiman tilmaanno, laakiinse xukuumad cadhaysan baan maanta u arkay.
Wuxuu yidhi Sadiiq Carab Sleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.